Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku soo tuuraysiin?
Adeer, waxne. Wajigeena albaabka midku xusayay adigaa tan maxaad rabtaa?
Horta ii waran, see tihiin?
Waa fiicanna. Adigaa Haa, waana, maxaa rabtaa?
Carruurta wax sooma tihiin? Aniga waxaa waa iskuin sheegaya amaa ku fasiigaysiin?
Maya.
Ani qof xun mihi, wax xunna ma idinku samey dooni. Waxaa rabaa inaan saaxiib noqono. Saaxiib ma noqon karnaa?
Laakiin yaaba adi?
Ani waxaa ahay adeerkiina ahay ama Ubax saaxiibkeed.
Hay.
Walaalkaa ma aad dilaysaa? Hadda kadib waxaa rabaa inaa walaalkaa mar daba aadan dhibaateynin. Qof walba albaabka qofka markuu soo garaaca maxaa la lahaa?
Oo qalbigayga ku jiro waa kuu sheegay. Aniga kaama rabo shukaansi shukaansi maalaa yacni. Waxaa rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Jawaabta waa xaggaaga. Hadalkan adaa kuu daaya.
Waa ku mahadsantahay Saki, horta sida fiican oo aa ii aragtay. Dabcan inaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaas dhan iga dhigatid haddii aa ku fakartayna si wanaagsan ay aragtaa dhihi karaa. Hadalkanitini waa hadal weyn, si yaroo degani ongola ah iyo ongol ma ihi intaba kuguma dhihi kari.
Waxaan rajaynaya inay si fiican ku wada dhammaan doonaan. Haddaa isla cuntayna ka waran kadib aa baxday?
May, ani caruurteyda ka daahooya saa'id weliba.
Waxaa hoos yaala gaarigeyga. Waxaa kaala ballan wiil asigaa ku qaadaya, xaafadda ku geynaya. Hana iga diidin. Is ilaali ah.
Haye.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay.
Qalbi. Ninkan waa saaxiibkii Saki. Saki hay, meesha waa tanaa.
Dumaashi, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Soo dhawo dumaashi.
Barasho lamida dumaashi, waa dhawaa.
Waxaan rajeynaya inaan si fiican isku sii barano.
Insha Allah, anigana sidoo kale.
Intaan soo diyaarina.
Ay, qalbi. Saaxiib, warisi.
Waa fiican, ii waran.
Alxamdulilah saaxiib.
Dumaashi waay miya?
Dumaashi waxaa.
Masha Allah.
Ceebay silaha ku ceebay maqaayada cunto laga diraaye waxaan soo diyaari. Awtii waxay ahayd.
Kana baa inta hagaajinaya.
Kaali imu. Maxaa diyaarisay?
Baa laba nooc oo cabitaan ah diyaariyey, qaro iyo isbaandhees, baastana kari, baasta makarooni qado.
Ani maa weydiisan ka baasan karooni karinaysa.
May abaa, laakiin shalay bariis kariye, maanta martiyaa soo socota oo buuwa ay dhahay, taas waa u sameeyey.
Ani ma weydiinay mise Cabaasaa weydiinay waxaa karinaysa?
Waa jeclayd markii ugu dambeysay, ma nacda baasta makarooni.
Qof aa imaanayso, qof imaanaya baasta makarooni loogu geynaa.
Hadda wax kale muu sameeyaa?
Waayo.
Saaxiibkay iyo dumaashadey, aadaa u mahadsantihiin casuumaaddaa maanta i casuumteen. Waxaa idinkugu mahad celiyey ma aqaan walaa.
Waxaas wax ka badan aa la isku leeyahay dumaashi.
Waa mahadsantahay dumaashi adine. Saaxiib ay.
Ay saaxiib, soo dhowo, guriga gurigaada waaye. Waa saraaceen, ana xataa waa bixi rabaaye. Waxyar isugu sulbisanahay. Saaxiib, ninkaan bixinaay. Amaani, qalbi, saaxiibkay sii dhaweynaa. Insha Allah hadhow amaan Abdullaahi rah. Ay macaan. Saaxiib, soo dhowow, guriga gurigaada waaye.
Saaxiib, aadaa u mahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaa soo dhaweynta quruxda badan aa ii samaysay.
Gabaraa noo keentay aan dirisnahay.
Haddana waxay ka mid tahay familkeena.
Oo maasha Allah, gabar aad u qurux badan ayaad saaxib. Waa isla joognaa saaxib, insha Allah.
Soo dhow saaxiib, saaxiib, guriga marba gurigaada waaye.
May.
Raaxta soo daran kartaa marba.
May, diyaar waa saaxib.
Maanta waxaa keentay inay ceebeysid. Qof weyn baa tahay oo loo soo martay, maxay tahay baastadaa karis? Midda kale, aniga igala tashatana baasta karisay in kale markaa dhehaysa ani Cabaasaa weydiiyey, Cabaasaa kari, Cabaasaan kuleen ka shaqeey.
Baayo, ani waxaa isdhahay dooqeed waaye basta makarooniduu kari maahan, wax ka xumays ma dheheynin.
Nin dhanaa iisoo martiyey, dumaashigaya iisoo martiyey, ninkayga saaxiibkiisa qaaliga iisoo martiyey. Maalin ka hor la ii sheegay. See ku keentay inaa baasta karis? Inaa aniga ceebay sida xaasinimo dhex 36 ii gelisa samaysa maaha. Manin ragoo noo soo martiya baasta la hoos geeyaa.
Baa cunto waa ayadaba, xataa adigaa si qaldan u fahmi weye maahane.
Fiiri, guriga haddaad joogtidna waxaa ku joogtaa Cabaas madaxiisa iyo ilmaha aa dhashay madaxooda. Fahmaysaa? Ninkayga xushmad aa xushmaynaya, ninkayga dambeynaa ka dambeynaa dartiisa guriga u joogtaa. Shala anoo saas intaa ku qabto ku bixin rabo as dartiisa ku joogtaa. Raana qaad maxay soo kordhinay? Macaabta maanta igu dhacday ay tiray ninkayga soo meelaha fiirinayo baxay. Ceebteena ninka galaas biyo xataa ma ag dhigin. See ku keenta waxayna samaysid?
Ee adi mii dhihino.
See ku keenta horta adiga? Adaa u baahan raali naqada qaado.
Soo dhawow.
Seeta abaayo?
Oo fiican buu. Soo dhawow.
Waa dhawaa abaayo. Magacaaga muxuu ahay horta?
Waxaa la dhahaa buu.
Abaayo, arrin yaraa kaa lahaay.
Maxaa?
Waxaa iga tagtay gabadha guriga iga caawinaysay. Waxaa u baahnaa marka inaa guriga iga caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Buu, ani isma fasixi kari, marwadii mudanaha joogo, iyaga weydiiso, abaayadaas weydiiso.
Yaa waxaad hadlayso?
Awa.
Oo dumaashi, soo dhawow.
Oo dumaashi, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanahay dumaashi, see tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Saki.
Oo saaxiibkii Cabaas.
Saaxiib, soo dhowow. Soo kale, maxaa u taagantay?
May saaxiib, waxaa rabay arrin yaraa lahaay. Abaaya waxaa rabay inay caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Saaxiib, maxaa laga caawinaa?
Waxaa rabay guriga inay waxaa ii kala toosiso maadaama marti ay soo socoto.
Saaxiib, waxaas caadi waaye. Guriga gurigaada waa anitay imaan kartaa.
Oo may, ayadaba sidaas ay ugu tiri, laakiin xushmada idinka idin xushmaynaysa waxay dhacday waxa ka amar qaadanayaa.
Waa anitay imaan kartaa.
Oo may, ayadaba sidaas ay ugu tiri, laakiin xushmada idinka idin xushmaynaysa waxay dhacday waxa ka amar qaadanayaa marwada iyo mudanaha.
Iman ubax aboo raac wax u soo qabo, okay? Raal noqoya.
Thank you saaxiib, waa mahadsantahay.
Ninkan walaalkay waa Saki, alla barasho wanaagsan. Aba aboo raac soo caawi. Raal noqoya. Wiilkana saaxiibkii waaye, marna walaalkii waa Saki, okay? Hay. Saki brother, thank you.
Thank you, brother.
Hay.
Waxaa kaa dareemaya cabsi cabsi, waxba ha iga cabsanin. Aniga Cabaas saaxiibkiisa ahay. Wax kalena ma kaaga baahnayn, waxaa rabay inaa fadhigan yar ii kala toosid, wax yar cuntana ii soo samaysid, marti ii soo socoto. Khalaas, ma iga caawin kartaa?
Hadda fadhiga ma ka bilaabaa mise raashin karintaa ka bilaabaa, maadaama marti soo socoto?
Caadi waay, midkaa jeceshaa ka bilaabo. Ani banaankaas kusii mashquulinaa, gurigan adaa ka mas-uula.
Xulkii naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu aqbalay, niyadda ka diyaar, niyadda ka diyaar galow. Xulkii naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu aqbalay.
Saki.
Waa dhamaysaa umalaynaa.
Haa, waa dhameeyey wax dhan, qadada bisa waxyar iga dhiman yihiin.
Maasha Allah, si kale ilaa waa u diyaarisay, waana iga fujisay.
Waa mahadsan tahay ah.
Adaa mudan.
Ay.
Xulkii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu
Saki, shaqada waa dhameeyey. Gurigana kuu kala hagaajisan yahay. Waa baxayaa.
Aadaa u gacan fududahay. Teeda kale waa mahadsan tahay. Laakiin waxaa rabay inaan wax yar kaala hadlo. Inta ma soo fadhiisan kartaa hal mar adoo mahadsan?
Waa daahsanay xoogaa laakiin.
Caadi, anaa xaafadda ku geynaya. Wax badan ma kaa cuni doono. Wax yaroo muhiim ah rabaa inaan kaala hadle. Hadday macquul tahay hal mar soo fadhiiso.
Xulkii naflahaa tahee, siduu nabiga
Waxaa ku salaamay. Mar labaad barasho wanaagsan. Magacayga waa Zaki.
Wanaagsan oo wacan, Saki. Dabcan hore isku naqaanaybo. Waxaa u maleynayaa tiro laba mar camal inaa is aragnay. Anina mar labaad barasho wanaagsan oo waxaa lii dhahaa. Maxaa waaye waxa muhiimka ii sheegi rabtay?
Arrinta muhiimka ah raba inaan kaala hadlane waa wax anigu weyn. Waxaana kuu sheegayaa ku dhahayna casuumaadda iyo waxaas waa waxaana qorshaystay. Waxaan u baahnaa in adiga ku arko aan kula hadlo.
Sax.
Meesha muhiimka ah kugu balami karana waxay noqotay gurigeyga inaan waddadaas u soo maro. Waxaa rabay inaan kuu sheego ana inaan kaa helay oona ku jeclaaday. Ma xasuusataa ani adi maalintii nuskeen horeyse? Waxay ahayd maalintii wiishka isku arkeen. Maalintaas waxaa kuu maleynayaa dumaashadey aadna waa u shidneed. Laakiin haddana markaa ogaaday inaad dumaashadey ahayn, waxaa jeclaystay in ani marwadeeda kaa dhigto. Mar walba aa gurigan keligay joogane adaa kaa fikiraya. Waxaa rabaa inaan nolol qurux badan aan ku geliyo. Aniga mustaqbalkayga adaa ka
Kii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay.
Waxaa u maleynaa aniga sidii nolosheeda qabi u tahay adina inay noloshaada qabi u tahay. Laba qabi haddii la isku geeyana waxay noqdaan wax dhammaystiran. Waxaa jeclaan lahaa codsigayga inaa iga aqbashid. Ugu dambeyn, wax walba oo qalbigayga ku jiro waa kuu sheegay. Aniga kaama rabo shukaansi shukaansi maalaa yacni. Waxaa rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Jawaabtu waa xaggaaga. Hadalkan adaa kuu daaya.
Waa ku mahadsantahay, Saki, horta sida fiican oo aa ii aragtay. Dabcan inaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaas dhan iiga dhigatid haddii aa ku fakartayna si wanaagsan ayay aragtaa dhihi karaa. Hadalkaaniitini waa hadal weyn, si yaroo degani ongola ah iyo ongol ma ihi intaba kuguma dhihi kari. Aniga keligay maahi, waxa ay hooyo laba caruur haysato, ninka caruurta ka dhalan uusan noolayn. Go'aanna keligay deg deg ah ma qaadan kari. Wallaahi waxaa kuugu jawaaban maanta ma aqaani.
Ubax, noloshaada waxba ha iga sheekeyn. Noloshaada haddaadan wada ogeyn, inta badan waa ogahay. Aniga waxaa ogahay inaa hooyo laba carruur haysata aad tahay. Aniga gurigaada iyo noloshaada dhan waa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Xitaa carruurtaada asxaabaan ah. Ya.
Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku tuuraysiin?
Adeer, waxne. Wajiyana albaabka ku saayay adigaa tan maxaad rabtaa?
Horta ii waran, seetiin?
Waa fiicanna. Adigaa.
Carruurta wax sooma tihiin?
Haa, waana, maxaa rabtaa?
Aniga waxaa waa iskuin sheegaa ama ku fasiigaysiin?
Maya.
Ani qof xun mihi, wax xunna ma idinku samey dooni. Waxaa rabaa inaan saaxiib noqono, saaxiib ma noqon karnaa?
Laakiin yaaba adi?
Ani waxaa ahay adeerkiina ahay ama Ubax saaxiibkeed.
Hay.
Walaalkaa ma aadi dilaysaa? Hadda kadib waxaa rabaa inaa walaalkaa martaba aadan dhibaataynin. Qof walba albaabka qofka markuu soo garaaca maxaa la lahaa?
Yaa waay.
Adinkoo yaa waay dhihinaa maxaa u furteen marka? Hadda kadib mar dambe in albaabka furnaa isku daya, haddii daan adinkaa idin keeno. Haddana inaa xaruutiin oo gudaha gala albaabka soo.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacaana.
Aniga noloshaada mar horaa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Ma ogid inaa ilmahaaga soo booqdo, laakiin ilmahaaga waa soo booqday. Eena si fiican kuula dhaqmin dumaashadey. Waxaa ogaay maalintii lagu casuumayay guriga wax wanaagsan maysan ku dhehaynin. Waa ogaay gacan gaadalna inay kugu samaysa ee fareeda kugu riixriixaysa.
Way ceebay silaha ku ceebay maqaayada cunto daraaye.
Waxaan soo diyaari.
Xitaa adi waa ilmeynaysa. Aadayn ii dhibta ilmintaada. Uma qalantid noloshaas.
Xaalad adagaa ku jire inay arkaysa u maleynayn maalintaas. Dabcan haddii aan ogaan lahaa waa is adkeyn lahaa. Laakiin dhib male, waxaan adduunyada waa laga baxaa. Hadda inaa sii baxaa rabaa. Waa is soo waceena.
Hadda waxaas dhanka gudub. Waxaan rajaynaya inay si fiican ku wada dhammaan doonaan. Haddaa isla cuntayna ka waran kadib aa baxday.
Maya, ani caruurteyda ka daahooya saa'id weliba.
Waxaa hoos yaala gaarigeyga. Waxaa kaala ballan wiil asigaa ku qaadaya xaafadda ku geynaya. Hana iga diidin. Is ilaali ah.
Haye.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana.
Gabaray, kaalintaas taagna kula hadla rabaa.
Eeba.
Maalmahan shaxshaxdaada iyo labiskaaga iyo abaxooye. Hay ninka shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay. Shaqo kale mukaa soo qabtay?
Waa qaldantahay Ameeni. Haddaa wax kasta kaaga xishoodana ha u maleyna inaan sharafteeda kaaga xishoonaayo. Mar dambe hadalkaas iguma dhihi kartid, igumana soo celi kartid.
Naa sharaftaada maksaayey midda kaleeto. Intee ka keentay calalyada waxaas kaaga soo bedeshay?
Saraaqada Ilaahay ayaa waasac ka dhigay, adi bis Ilaahay markaa kor saaran ee sharafteeda mar dambe ha ku xadgudbin.
Naa hoy, sharaftaada ani wax gooni ah iguma xirnay. Midda kale waxaa kuu sheegaa. Gurigan saakilaad maxaa ka qabatay?
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana.